Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kaxeeyey. Waxaa la saaray buraaqa bahal la yidhaahdo. Buraaqadu waa daabad, sida axaadiistu ay ku tilmaamayso ama saxiixulbukhaariga sida ku sugan, baqashana ka yar, dameerkana ka yara weyn. Daabad dameerkana ka weyn, baqalna ka waaban oo cad bay ahayd baa la yidhaahdaa. Baqashaasaa laga saaray Maka ilaa iyo Bayt ulmaqdis ama Falastiin, meesha iminka loo yaqaano Bayt almaqdis, ilaa halkaas baa la geeyey. Halkaa buu ambiyada ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista saxiixiina ay tilmaamaysaa inuu hay'aadkii ambiyada uu ka warramayey. Halkaas baa dabeetana laga dheelmiyey oo loo dheelmiyey ila asamaa'i asaabica, ilaa iyo samada toddobaad. Samooyinka kaloo dhanna wuu sii maray. Halkaas buu kula sii kulmay, say axaadiista saxiixii sheegayso, Aadam, dabeetana Nebi Yuusuf, Idriis, Ciise, Yaxya bnu Zakariya, Haaruun, Muusa, ilaa samada toddobaad uu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim. Waxay kaloo axaadiista saxiixii sheegaysaa inuu meeshaasi maqlay sariifu aqlaami almalaa'ika, qoraalkii ay malaa'igtu wax qoraysay qalinka sanqadhiisa xataa inuu maqlayay. Halka ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo faray 50 salaadood. Dabeetana kolba markuu la soo socdo Nebi Muuse, markuu la marayo, uu Nebi Muuse lahaa: "War kula noqo oo Alle subxaana wa tacaala i khafiifi dheh," ilaa iyo laga dhigay shan salaadood. Axaadiistaasi saxiixii waxay kaloo sifaynaysaa inuu tegey geedda la yidhaahdo nebigu Sidrat ilmuntaha. Geeddaasi Sidrat ilmuntaha oo geed gob oo kale ah oo nabaqeeda ama midhaha ka baxaana mithlu ljaraab, yacni kuusadahan jalxadaha biyaha lagu shubto oo kale midhaheedu ay laaleekaayeen, caleenteeduna caleentii gobka lagu yaqaana yaryaraydna ay ahayd mithla aadaani alfiila, siday axaadiista saxiixay tilmaamayso, dheg maroodi caleentiisuna geed ay laaleekayd. Waxyaabuu nebigu sifeeyey habeenkaasi waxaa ka mida uu soo arkay fi samaa'i saafica albeyt almacmuur, guri la yidhaahdo guriga camiran oo malaa'igtu ay ku xajto, gasho oo dhaafto, oo kolba 70,000 oo malag ay soo galaan aanay dib ugu soo noqonaynin. Waxyaabuu nebigu soo arkay waxaa ka mid ah nahru Kawthar, webiga uu Alla nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam ee jannada ku yaalla ee Kawthara, oo labadiisa dhinacna ay yaalliin weel tiro badan. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam ama waxyaabaha la weydiiyey qisadan ku saabsan waxaa ka mid ah: "Alle ma aragtay?" baa lagu yidhi subxaana wa tacaala. "Nuurun anna araahu," buu nebigu tilmaamay, inaanu arag buu sheegay. Waxyaabuu nebigu maalintaasi sifeeye uu soo arkay waxaa ka mid ah webiyada jannada oo uu afar ku tilmaamay. Waxyaabuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Jibriil oo uu ku arkay hay'addii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala. Yacni Jibriil laba gooroo qura ayuu qaabka Ilaahay uu abuuray isagoo ah arkay. Markan baa ka mid ahay isagoo 600 oo baalle baan arkay buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, 600 oo baalle aya laga gaadhayo. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubra. Waxyaabaha kale Alla soo tusiyey subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahaa dadyow kuwa dadka xanto oo kale oo cidiyo nuxaasale oo laabtooda iyo wejiyadooda ku faydaya. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa in loo keenay weel khamri iyo caana u ku jiraan oo caanaa doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu Jibriil ku yidhi: "Fitradii baa dooratay." Waxyaabo badan bay ka warramaysaa nusuusta saxiix iyo noocaasi oo kale ka mid ah. Ama qisadu sidan ay mufasalka u tahay, halkuu ka baxayo, halkuu maraydaa, axaadiista ka warramaysa inta badani waa daciif, waana shubhu qasaasiinku sida ay uga warramaan. Laakiin axaadiista saxiixayn ku soo aroortay iyagoo kala googogo-an ayay qisaska kan waxyaabo ka mid ah ay tilmaameen. Markii uu nebigu Ilaahay uu dheelmigaasi ka soo celiyey ee uu ka warramay, uu yidhi: "Xalayto ayaan Baytulmaqdis tegey oo dhaafay oo toddobada same tegey oo dhaafay oo soo noqday," markuu yidhi, mu'miniintii barh ka midi waa rumeeyeen, mushrikiintiina waa beeniyeen. Xadiidka Bukhaari ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamaya: "Laqad ra'aytunii fi lxajr wa Qurayshun tas'alanii can masraayi." Waxaad i arag buu nebigu lahaa anigoo Xijru Ibraahim fadhiya.
Oo Qurayshina ay weydiinayso meeshaan maray iyo dhulkan ka baxay, oo ay weydiiyaan meelo ka mida Baytulmaqdis oo aanan sugin, markaa meelo aanan si fiican u garanayn. Dee intuu garan karaa qof habeennimo soo galay Baytulmaqdis oo isla habeennimadii ka baxoo soo dhaafay, intee buu garan karaa meesha? Iyana waxay damceen markaa inay itixaamaan oo ay weydiiyaan Baytulmaqdis siduu u egeg yahay iyo rukumadiisa iyo meeluhu iska. Dabeetana fakaribtu kurbatan maa karibtu milahu qatu buu nebigu yihi. Markay meelo aanan garanayn ama aanan isha ka suganin lay weydiiyey buu nebigu yihi, waan naxay ama waan baqay, baqa aanan weligay baqin. Farafacahu allahu liya andura ilayh, Ilaahay baa dabeetana iga fayday buu yidhi oo meeshii i tusiyey. Ma jirin buu leeyahay meele ay weydiiyaan ilaa yanaba'tuhum bihi, waan u warramaa. Ilaahay baa xijaabka iga fayday buu leeyahy. Isagoo halkiisi iska fadhiya ayaa Ilaahay tusiyey Baytulmaqdis. Halkii la weydiiyeba kaanamaa TV loo furay oo kale, suuradunbuu arkaa un. Dabeetana waa ta caynkaa iyo caynkaasumaan idhahdaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo la weydiiyeba waan ka jawaaba un, ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii furay. Mushrikiintii way ku fitmoobeen qadiyadda tan, oo qaar ku sacabatunta iyo qaar yaabo iyo qaar gacanta madaxa saara, nooc walba way yeesheen. Laakiin haddana way dafiri kari waayeen. Kadib markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waxay u sifaynayeen oo dhan ama waxay weydiiyeen oo dhan uu sideedii u sheegay. Axaadiista saxiixa ee asaxday waxay kale oo tilmaamaysaa xataa shubahaadkii meeshan lagu soo arooriyey. Ninkii wuxuu wadaba maantuu yidhi meeshaynu bisha safar ugu maqnaan jirnay, billa laga soo noqon jiray, ayaaban durduro ku tago, dabeetana cirkaan uga sii kacay ayuu sheeganayaa. Taasi waxay keensatay xataa ducaaf iliimaan dad ka mid ah inay ridoobaan, inay diinta ka noqdaan dad iska ducafaa-uliimaan ah oo aan wax badan garanaynin. Waana qisada bay culammadu yidhahdaan ay ku sugantay Abibakar in la weydiiyo. Abibakar bay u yimaadeen, waxay idhahdeen: "War saaka saaxiibkaa wuxuu sheegtay ma maqashay?" "Muxuu sheegtay?" buu yidhi. "Run buu sheegaye, muxuu sheegay? Ma waxaad rumaysanaysaa," bay ku yidhaahdeen markaasi, "inuu xalayta guureeyey oo Baytulmaqdis tegey oo haddana saakaynala joogo, waagu intaanu baryin uu soo noqday? Ma saasaad rumaysanaysaa?" bay ku yidhaahdeen Abibakar. "Haa," buu ku yidhi, "waayo sidaa wax ka fog baan rumaystaayo. Waxaan rumaystaa in cirka sare war uga yimaado oo uu dabeetana sheego, kaasba waan rumaystaa. Ee Baytulmaqdis oo dhulka ku taalla maxaan u rumaysan waayey?" buu Abibakar leeyahy. "Samadaa war uga yimaadaa baan rumaystaye, ma Baytulmaqdis oo intan ku jirta inuu gaadhi karo?" Waa sababta loogu bixiyey bay culammadu tilmaamaan markaasi Abubakr Sidiiqa waa meesha uu kula baxay. Dhacdada tani runtii waxay u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbi dejin aada u weyn, oo dhibta iyo xusniga iyo mashaakilku la kulmay oo dhan wuxuu ku ilaabo. Waayo janniya naar baa lasoo tusay, aayaat araxmaan alkubraa buu soo arkay, samooyinka waaweyn buu soo arkay, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisuu soo arkay. Waxaasoo dhami waxay ku bixinayeen markaasi in uu sii xoogoobo oo uu diinta ku mintido. Waxaa kaloo aada u mudan runtii iyo qisada tan ka dhex mudan inay ahayd shaygii ugu weynaaye lasoo siiyey salaad. Idan kaanamaa salaadu ay tahay dadka muslimiintii waxa mashkilad iyo dhib haysato oo dhan shayga ay ku ilaabi karaan. Waayo Alisra walmicraaj waxa ugu weyne uu kala yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd shanta salaadood. Walidalik baa culamadu markay tilmaamayaan qiimaha salaada waxay idhaahdaan nusuusta kale ama arrimaha kale o dhan waxyaa soo degay ka warramaya salaada, laakiin arrinteeda markii nebiga loo sheegayey isagaaba lasoo qaado, xagga sare la qabadsiiyey. Awal rasuul baa loo soo dirayay malakuljibriila, laakiin salaada isagaaba lasoo qaaday oo xagga sare inta la keenay dabeetana loo soo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam muhimadeeda daraaddeed. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan salaada ilaalinayey oo uu ku mintidayay. Waxaynu leenahay qisada tani waa qiso sugan, waxaanay ku dhacday biruuxi waljasad. Bacd alculamaa baa waxay idhahdaan waxaan oo dhami riyay ahayd, jidhkiisu halkan kamuu tegin, laakiin ra'yu ljamhuur adiladuna ay u badan tahay Waxa weeyaan inay alisra walmicraaj inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxan wajasada inay u dhacday. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilaahay yidhi, biruuxihi ma odhan. Ilaahay ma odhanin allihii dheelmiyey nebiga ruuxdiisa, waxaa la yidhi allihii dheelmiyey addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan jamhuur alculamaa waxay qabaan alisra walmicraaj inuu habeen qura wada dhacay, ruux iyo jasadbana inuu ahaa. Saas bay jamaahiirta muslimiinta ku tageen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan muu dhaafin inuu weli wado inuu diintan u raadiyo cid xoojisa. Sidii baanu dacwaddiisa u sii waday, gaar ahaan wakhtiyada mawaasimta xajka ah. Ee xajka waxaynu idhaha carabi fi ljaahiliya way xaji jirtay. Waktigaasi xajka marka la yimaado wuxuu isku dayayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weli la xidhiidho qabaa'ilka. Maalan haddaan soo qaadano xadiisyada tan Imaamu Axmed uu wada warinayo, Rabiica ibnu Cabaad Du'ali oo shaahidu cayaana baa wuxuu leeyahy, waxaa nebiga ku arkay buu yihi calayhi salaatu wasalaam Dilmajaas. Dilmajaas waa meel Carafa u dhowo suuqyadii ay isugu iman jireen carabtiga. Waxaa nebiga ku arkay buu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka daba socda, yatabicu annaasa fii manaazilihim yadcuuhum ila Allahi caza wajal, isagoo qabaa'ilka qabiil qabiil bay dee dadka u degayeena, qabiil walba isagoo daba socda oo dadka diinta ugu yeedhaya, oo nin odayina uu isaga sii daba socdo, oo uu ninka dambena leeyahay: ayuha annaas, laa yagurannakum hada min diinikum wa diini aabaa'ikum. Oday gaboobay baa daba socday buu yihi, rajulun axwalun taqida wajh, yani oday aada u gaboobu sheegaya u sifaynaya ayaa daba socday oo le wardadow, yuu idinka kedinin diintiina oo idin dhaafinin diintaa idinku haysateen iyo aabbayaasheen, wiilka kane yuu idin dhaafinin. Qultu man huwa? Waxaan idhi buu yidhi, war ninka daba socda una warkan ku hadlaya waa kuma? Qaaluu hada Abulahab baa la yidhi buu yidhi, kani waa adeerkii Abulahab ninka la yidhaahdo weeyaan. Imaamu Axmed baa isnaadeyn xasaneyn ku soo saaray, waa Zawaa'idu Cabdillaahina waa ka mid, Zawaa'idu Cabdillahi ee musnadu Imaamu Axmed. Waxyaabaha uu maalinta nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida musnadu Imaamu Axmed ku qoran, waxaa ka mid ah sanadka xasankaa ku soo arooray. Insha Allah kuwan Imaamu Axmed soo saaro dhami waa axaadiis fiican. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Wardadow, war laa ilaaha ila Allah marun dhaha, waa liibaanaysaane, waa guulaysanaysaane, kelmaddan dhaha. Wuxuu sheegayaa ninkaasi u leeyahay dadku way ku soo ururayeen, laakiin haddana weedhan may ku dhawaaqeen buu leeyahy. Bal ninkani wuxuu sheegaya waa la dhegaysanaya, waana lagu soo ururayey, weedha tanna laguma dhawaaqayna, waa la aamusaya un, isaguna uu ku celcelinaya buu yidhi. Abulahabna wuxuu gadaashiisa kaga qaylinayay inahu saabi'un kaadibun buu isna gadaashiisa kaga qaylinayay. Waa ninkani waa mid diintiisiina ka baxay, beenaalana ah, oo yuriidu litatrukuu aalihatakum watatrukuu Laata waalcuza, oo doonaya inuu idinka kaxeeyo ilaahyadiinni iyo sanamadiinni Laatiyo Cuze inuu idin dhaafiyo ayuu doonayaa, ha aqbalina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la hadlayo waxyaabuu lahaa waxaa ka mid ah: hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmi faina qurayshan qad manacuunii an ablg kalaama Rabbii caza wajal, an ubaliga kalaama rabbi. War ma idinku jiraa qabaa'ilka intuu la hadlaaba wuxuu lahaa, war yaa i qaatay oo tolkii ii geynaya oo wax iga rabaya, Qurayshi diidday inaan Ilaahay hadalkiisii dadka u sheege. Yani wuxuu nebigu raadinayaa bal qabiil uun cidi ka qaadato tira annagaa magangeliyo ku siinayna, oo dabeetana halkaa diinta ka faafiyo. Waxa uu yidhi nin reer Hamadaana. Markaasuu nebigu wuxuu nin reer Hamadaana baa markaa usoo baxo yidhi aniga. Man anta buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa wuxuu yidhi min Hamadaan, meesha Hamadaan la yidhaahdo ayaan ka socda. Fahal cinda qawmika min manca? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tolkaa cid wax iska dhicin karta ma yihin? Yani dee nimaan marka horeba cid haysan xoogan wuxuu ka raaco magangelyo weydiisan baa iska gardarro ah, cid wax magangelin kara tolkaa ma yihiin? Qaala nacam, haa buu yidhi. Haddana ninkiibaa wuxuu ka cabsaday armay tolkaa kaaga baxaan marka aada qaadato, armay nimankii tolkaa ay yidhaahdaan yeeli mayno. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Aan u taga buu yidhi, iyagii ku noqdo oo arrinka u sheegoo ka soo dhaadhiciyo, sanadka soo socdo dabeeta aan kugu soo noqdo, markaasi aan ballanno. Waa yahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku tegey ninkii inuu sanadka dambe bal war soo celiyo. Imaamu Axmed wuxuu kaloo sheegayaa markaas baa waxaa yimi wafdi Ansaar ka mid ah, wafdun min alansaar ayaa yimi buu leeyahy. Ansaar markaynu iyaga dib ugu noqonno, Ansaar bicfaad bay soo dirdiranayeen kala dambeeya, laakiin qadiyadooda itisaalka iyagiiyo nebiga dhex maray calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka waranno, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, musnadu Imaamu Axmed xadiidka ku suganee xasankaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka buu joogay buu yihi 10 sannadood oo dadka uu suuqyadooda u daba socday, manaasisha Cukaad iyo Majana iyo meesha mawaasimta uu daba socday, ou lahaa man ya'wiini, war yaa i hoynaya uu lahaa, yaa ii gargaaraya, man yansurnii xataa ubaliga risaalata Rabbii walahu ljanna. Wuxuu nebigu dadka ku lahaa buu yidhi, war yaa i qaadanaya ilaa yaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiyo oo isaguna janno yeesha. Xataa ina rajula layakhruju min alyaman aw min Mudar kada qaal, fayaatiihi qawmuhu fayaquuluun ixdar gulaama Qurayshin laa yaftina. Xataa buu yidhi nebiguna saas buu halkaa ka lahaa, ninna wuxuu ka yimaadaa buu yidhi Yaman ama se Mudar. Dabeetana markuu soo baxay ninka Yaman safarka ka soo socdabaa tolkii waxay kusii yidhaahdaan, war hooy, marka aad tegayso Maka wiilka Quraysheed iska ilaaliyo, diintaada kaasi saarine. Yaman baa lagagala soo ballamaa buu leeyahy dadka soo socda oo laleeya iska sii ilaali, oo uu dadka soo dhex socday iyadoo farta lagu wada tilmaamayo. Ilaa iyo buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaahi Ansaari, Ilaahay uu annaga naga soo saaray Yathrib ama Madiine uu naga soo saaray, Yathrib waa magaceedii hore, dabeetana aanu nebiga soo hoynay oo soo dhoweynay oo rumaynay. Fayakhruj alrajulu mina fayu'min bihi wayaqri'uhu lqur'aan, oo ninka annaga naga midii uu soo baxo oo uu nebiga rumeeyo oo qur-aanka loo akriyo oo uu dabeetana dib u noqdo isagoo muslima. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyahay guri guryaha Ansaareed ka midii aanu jirin ilaa diintu way gashay mooyaane. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu isdhinac dhigayaa Ansaari sida yeeshay iyo Carabta kale sida yeeshay. Carabta kale waxay ahayd buu leeyahay ninku markuu gurigooda ka soo baxaya lagala ballami jiray ninkaa iska ilaaliyo diinta lagaa fidmaynay. Annaga se mid kastoo annaga naga midi wuu soo baxaa buu leeyahay, dabeetana intuu nebiga u yimaado oo uu rumeeyo oo uu qur-aan ka soo dhegaystuu soo noqonayay oo dhulkiisa kusoo noqonayay. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyay intaa nebiguba noo iman ayaa guri kasta oo reer Madiine ka mida diintu gashay buu leeyahy. Ma jirin guri Madiine ku yaalla ilaa iyo diintu way soo gaadhay. Culamaai taariikh qaar ka mida waxay sugaan xataa baycaadkii baycat alcaqaba alula iyo athaniya, labadii goorees Ansaar ay nebiga la gashay ballanka ka hor, inay jireenba xidhiidho xataa dhex maray Ansaar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaskaasi ay soo arooriyeen maalan waxaa ka mid ah Suwayd ibnu Samit Alansaari, nin la odhan jiray, inuu Maka u yimi isagoo xaaji ama muctamara, dabeetna uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimada ugu yeedhay. Suwayd inuu markaasi nebiga ku yidhi, markuu nebigu u yeedhay buu Suwayd baa wuxuu yidhi, dee waxaa laga yaabaa waxaan idigu yeedhaysaa waxaanan aanbahayo oo kale un inay tahay intanaad sheegaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, oo maxaad adigu haysaa? Waxaan hayaa buu yidhi waxoogaa xikmaddii Luqmaan uu ka tegey ka mid ah, bal ii sheeg buu nebigu ku yidhi. Dabeetana wuu usoo bandhigay. Wuxuu nebigu markaa ugu jawaabay, ina hada alkalaama xasan, warkan aad sheegtay wuu fiican yihi, laakiin mid ka fiican baan kuu sheegaya. Siirat Ibnu Hishaam baa biisnaadin xasan kusoo saaray buu leeya Akram Diyaa Ilcumari. Aniguna wax kasii fiican baan kuu sheegaya, qur'aan uu Alla igu soo dejiyey oo hanuun iyo nuura ayaan kuu sheegaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan buu ku akhriyey, islaamnimadana wuu ugu yeedhay. Falam yabcud minhu, kamuu fogaanin ninkii, sida riwaayaddu sheegayso, ee isna wuxuu yidhi ina hada alqawla xasan, warkan adna aada sheegtay waa war fiican buu yidhi. Dabeetana wuu ka tegey, Madiinuu ku noqday. Madiine markii uu ku noqdayba dagaalkii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj baa dhacay, xarbu Bucaad dagaal la odhan jiray oo 5 sannadood jiray. Ninkan markiiba waxaa dishay markaa Khasraj, Aws buu isagu ahaa.
Rag markaa tolkii ka mid ah berigii dambe waxay odhan jireen: "Innaa lanaraahu qad qutila wahuwa muslim." Waxaanu arkaynaa anagu ninkaasi inuu islaamnimo ku dhintay, oo berigii uu nebiga u tegay inuu soo islaamay oo islaamnimo ku dhintay ayay noola muuqatay. Waxaana la dilay ninka kan maxay? Yowmu Bucaath, intaan nebiguba imanin calayhi salaatu wasalaam Madiine inaanu iman. Laakiin wax daliilo oo sheegaya ninkaasi inuu tolkii islaamnimo ugu yeedhay ama waxaasiyo sugani ma jiraan. Waxaa kaloo la sheegaa iyadana qabla yowmi Bucaath, in yar ka hor intaan dagaalkaasi dhicin, dagaalkan oo dhacay Aws iyo Khasraj dhexdooda ka dhacay oo muddo ay isdilayeen, oo runtii labada darafba in badan dad badan ay ka dhinteen, ayaa waxaa la yidhaahdaa Aws baa waxay u timi inay Quraysh xilfi wadaag la yeelato oo ay Khasraj iska xilfi wadaagaystaan, waayo Khasraj baa ka badnayd Aws. Marka Aws baa xilfi bay raadinaysaa dabadeed inay hesho. Abulxusayb Anas ibnu Raafic nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa wafdigii reer Bani Cabdilashhal ee qaradkaasi u yimi markaa magaalada Maka. Ninkaasi Anas ibnu Raafic wuxuu maqlay nebiga calayh salaatu wasalaam. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuu yimi oo wuu wacdiyey, qur-aanna wuu sheegay. Nin qoladii ka mida Quraysh ansaareed ee meesha maraysay ayaa wuxuu yidhi, oo Iyaas ibnu Mucaada la yidhaahdo, wiil yara ayaa yidhi: "Ay qowmi, hada wallahi khayru mima ji'tum lahu." Awal waxay u socdeen inay xilfi wadaag la samaystaan Quraysh, laakiin wafdigii meesha marayay wiil dhallinyaro ka mida baa wuxuu yidhi: "War tolkayow, kanbaaba inooga fiican waxaynu u soconay, ninkan aan raacno, yani wixii aynu u soconay sidan baa ka fiicanaa, sidan yeelo." Abulxusayr ninkan la yidhaahdo ayaa markaa aamusiiyey o yidhi: "War aamu, aamu." Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey. Markaa Madiinay ku noqdeen. Dagaalkii baa dhacay Aws iyo Khasraj u dhexeeye yowmu Bucaat ahaa. Iyaas ibnu Mucaad wiilkii yaraa ee la odhan jiray isagu dagaalkaasu ku dhintay. Ninkii maalintaa lahaa warkan baa ka fiican aan raacno, tolkii rag ka midaba markaa waxay yidhaahdaan: "Waxaanu maqalla isagoo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix samaynaya ilaa markuu dhimanayay saasuu samayn jiray," bay leeyihin. Ninkaasi alxamdu lilah iyo subxaan Allah iyo laa ilaha illa Allah iyo allahu akbar iyo weedhaha uu ku dhawaaqi jiray. Fama kanuu yashakuuna anahu qad maata muslima. Siirat Ibnu Hishaam buu kana sanad xasana ku sugan yahay. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy waa saxiix ba min Ibn Isxaaq. Calaa kulli xaal, tolkii waxay odhan jireen ninkaasi isaguna wuxuu ku dhintay islaamnimo bay odhan jireen, oo markii uu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamnimadaa soo qaatay bay yidhahdaan. Laakiin masaadir ka baxsan oo nimankaasi iyaga ka warramaysa ma hayno. Waxaa muuqata uun itisaalkii ugu horreeyey ama ugu weynaaye muslimiinta iyo dhex mara Ansaar inuu ahaa mid ay sameeyeen wafd Khasraj ka yimi mawsim alxaj, Caqaba Muna meesha la yidhahdo inay isugu yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku yidhaahdeen, inuu nebigu markuu u yimaadeen uu ku yidhi: "Man antum?" Kuwa ma ahaydeen? Waxay dhahdeen: "Nafarun min alkhasraj, reer Khasraj koox ka mida baanu nahay." "Amin mawaali Yuhuud?" buu ku yidhi. Ma nimankii Yuhuud la ahaa xilfi wadaagga baa tiin? Haa bay yidhaahdeen. Ma fadhiisan kartaanoo ma idinla hadli karaa buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Way la fadhiisteen. Dabeetana wuu la hadlay, islaamnimadu uu soo bandhigay. Waa xidhiidhkii ugu horreeyey ee ay taariikhda kale sugtaa, waa kaas baa lagu tilmaama saa siirat Ibnu Hishaam biisnaadin xasan uu kusoo saaray. Ibnu Isxaaqna biduuni isnaad ayuu isna soo saarsaaraya waxyaaba ku saabsan. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay labadaa nin warkooda marka aynu ka nimaadno, waxa kale aynu haynaa baycat alcaqaba alula weeyaan. Baycadanina waa liqaagaasi wafdiga Khasrajiyiinta ah oo la yidhaahdo waxay ahaayeen 12 nin. Wafdigaas oo 12 nin ka koobnaa, 10 reer Khasraja iyo laba nin oo maxay reer Aws ah, laba nin oo reer Aws ah. 12-kaa nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kan la galay. Macluumaadka haddaynu eegno qadiyadan ku soo arooray, riwaayaadka saxiixa ahi soo saareen, saxiixeynkaba ku soo arooray iyo Ibnu Isxaaq, Haddaynu soo qaadanno Cubaadata bnu Saamit oo ka mida 12-ka nin oo isagu hadlaya, wuxuu leeya: waxaan ka mid ahaa dadkii yimi baycadii koowaad nebiga calayhi salaatu wasalaam, alcaqaba aluula. Waxaanu ahayn, buu yihi, 12 nin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis baanu la gallay, ah heshiiskii dumarka, yacni baycadii dumarka oo kale, oo baycat alxarbi may ahayn buu leeyahay, ee baycadii dumarka laga qaado oo kale bay ahayd. Waxay ka koobnay inaanan Ilaahay u shiriig yeelin, inaanan waxadin, inaanan zinaysanin, inaadan carruurtayada laynin, inaanan been la imanin buhtaan aanu been abuuranayno min bayni aydina wa arjulina, inaanan Alle wax macruufa inaanan ku caasinin. Haddaa intaa samaysaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janna ayaa leedi. Haddaa kish samaysaan oo intaa wada oofin weydaanna, Ilaahay tiisaa u bantaallin, hadduu doonana weydan cadaabi, hadduu doonana dembigiina ayuu dhaafi. Baycatu nisaa wuxuunbuu uga jeedaa aayaadkii yaa ayuha nabiyu idaa jaaaka nisaau yubaayicnaka, aayaddaa baycadii ku jirtay. Laakiin baycada tani waa bacda sulxu Xudaybiya ahayde. Wuxuunbuu uga jeedaa yani baycadaa wixii ku sugnaayoo kale wax ku sugan ayay ahayd. Oo Cubaada wuxuu ka warramayaa xadadkan, inkasta uu ka horreeyay aayaddan iyo waktigay soo degto dhan, laakiin haddana baycatu nisaa mukawanaadkeeda caanbaxay waxay ka koobnayd. Marka waxaa wax la mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gallay. Heshiiskaa markay la galeenna, nimankan ansaare dib bay u noqdeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, oo la faray in uu gaadhsiiyo reer Madiina diinta oo uu Qur-aanka u akriyo. Kooxdanina way islaamto, way noqdeen. Kooxdaas oo wada socota markaas ayaa diinta xoog u faafisay. 12-kaa nin oo uu wehelinayo hadhow Muscab ibnu Cumayr saxaabigaa la yidhaahdo oo diinta xoog u faafiyey. Taasaa waxay keentay sanadkii dambe inay soo xaj tagaan baycadii labaad. In sha Allahu tacala halkaasaynu ka bilaabi doonaa.